Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen meel kastoo aan joogno in aan Ilaahay barino in abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haystahay Ilaahay uu ka dulqaado dadkeenna, Ilaahayna uuna siiyo roobab khayr qaba oo dadkeenna noloshooda maanta ciriiri ku jirtaa ka saara. Ilaahay isaga oo keliya ayaa badbaadada iska leh. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sidoo kale in ay Ilaahay baryaan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan helno dib u hanashada baddeenna dacwadda ku jirta ee maanta maxkamadda caalamiga hortaagan, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku guuleeyo inay u soo noqdaan. Dadaaladeediina waan qabannay, inta dhimanna waan qaban doonnaa haddii Alla yidhaah. Labadaas qodob waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbigooda mar walba inay ku hayaan, salaad kastoo ay dukadaanna in Ilaahay ay ka baryaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo labadaa qodob. Arrintaas aad iyo aada u mahadsantihiin.